Leeyahay Habar Jeclana waa Habar Jeclo, Dhulbahantena waa Dhulbahante, halkaa ha ka kicina. Waa bal haddayaga imikaba garaadada iyo salaadiinta xalaasha ah ilaa guddida Gar Adag ma ag mari karto. Nimankaasi waa nimankii loo samaystay dagaalkan dambe ee ku dhufoo ka dhaqaaqdaa. Xalaasha Habar Jeclo iyo nimanka garaadada inay isugu tagaan halkaa, waa haddii Dhulbahantana Dhulbahante yahay, Habar Jeclana Habar Jeclo tahay. Waayo isma qabanayso in yar oo Habar Jeclo iyo Dhulbahanta nabad qaatay oo baqdiin ay Amxaara iyo Kilar Shanaad iyo wax ka baqayaan ku qaatay, halkana isdul tuban. Waxaanu aqbalayno amase ummadi yeelayso waana dhaadhaannimo, waana sacsacnimo, bini'aadnimona maaha. Ha kala kicina nimankaa Absamiyo Garxajisna. Waxaan leeyahay dhex gala, ila waad aragtaane, ila meel kale oo inoo bed qabtaa ma jirto aan Kilarkaa Shanaad ahayn. Waxaan leeyahay yaan la kala kicin. Kuwii kacow halkaa nabadda ka bilaaba oo ku suga kuwa kalena, oo nabaddii aa wada qaadateen iyo aayadihii aa akhriyayseen bal kuwana u akhriya ee Habar Jeclada. Ila Dhulbaanta isagu dhulkiisii buu joogaaye, reerkan fidmadu waddo halkaa ha lagu qabto, halkaa ha lagu qabto ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay dad islaama haddaad tihiin, ilaa Habar Jeclana waa Habar Jeclo, Dhulbahantena waa Dhulbahante. Mise laba Habar Jecla baa jira, mise laba Dhulbahantaa baa jira? Inina nabad bay xidhanaysaa, inina weystilaysaa. Wallaahi wax la yeelaya maaha, wallaahi wax la yeelayo laynaga aqbalayo dadku way nagu qoslayaan. Caqli baa loo baahan yahay. Wax waliba meel bay ka bilaabmaan, wataa bilaabantay, yaan loo kala kicin. Waa bal hadda eegee, halkaa ha laga sii wada baashi. Sidaasay ku macaantay, sidaas ayay ku maqaantay. Habar Jeclana waxaan leeyahay wixii caqli lahow gaashaamo isku shuba, gaashaamo isku shuba. Wixii caqli leh ee doonaya deriskooda iyo degaankooda iyo dadkooda inay la heshiiyaanow dhaqaajiya. Oo lamber 1 Maxamed Guuladow dhaqaaji, oo u sheeg inamadaada yarree Qurlugud sii tuban oo hataa iskaga soo baxa wixii Axmed Faaraxo. Waayo kuwii ku doortay 50-ka sannadood waa kuwa garnaqso. Bal hadda eegeen maadi rayaalo, hadhow bay odhanayaan noomaad sheegin iyo noogu soo celi, hadhow bay odhan doonaan. Cabdiraxmaan Musa, hadhow bay odhan doonaan noogu soo celiyo, nolooma sheegino, aalad baynu u marinay makaba maqhraati ka ahaada. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan halkan tacsi tiiraanyale aan ugu diraya oo aan shalayna u soo dhigay suldaankii xalaasha ahaa iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii uu ka geeriyooday Suldaan Bare. Ninkaa waa la sumeeyey, ninkaa waa la sumeeyey, ogaada. Oo toobsi looma dirin, lama baadhin. Waayo waxaan idiin sheegayaa meel nin la yahaa barkadda sunta ayaa koranka u qaabilsan dadka in la sumeeyo. Barkadii sunta nin la yidhaahdaa u qaabilsan. Aan ka soo bilowno ina Bixi maalintuu qabsaday ninkuu kaga bilaabay sunta Hoota Biixi buu ahaa, nin Araba buu ahaa oo jamadii isagoo inan yaro markuu iskuul ka baxay halkaa galay, waa ogeydeen. Waxaa ku xigay janankii Arab haddana Ibliiska ayaa ku xigay, ogaada. Waxaa ku xigay detriya ninkii Maxamed Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, suldaankii guud tiriya. Waxaa ku xigay ninkii haysan jiray isna Ciidagale ee madasha wadatashiga. Waxaa ku xigay, de miyaanu tirin karaynaa, ina Buubaal ahaayey. Ciidagalo aad u galaaftay, Ciidagale aad iyo aad, kiira abwaanka ahaaye ina Hebelgahaydhe ka carar jiray aad ogeydeen ku soo dhaweynayay ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii Reer Axmed ee weriye ahaa ee dilaalka Addis Ababa ku wareysanayey, kan dilaalka ee Buur Madow shuwallada xidhan kii wareysanayay dibmiyaa inankii. Waxaa ku xigay inankii guddoomiyaha aabihii ugu horreeyey asnam ahaan jiray ee uu dhalay ninkii la odhan jiray Axmed Jamcaale ay yidhahdeen isaga istoogtay. Dee miyaanu tirin karaynaa? Miyaanu tirin karaynaa? Waay nimanka reer Nuux Ismaaciil iyo Cidagale iyo Arab Saddexdaasoo Isaxaaqa talo maxaa laga galaaftay? Isaxaaqa yaa laga galaaftay inay reerkaasanu tiranaynaa. Berigii hore dee arrimaha gudaha ahaana Kaarta Ayuub iyo raggaasuu laayay, waayo ninkani wuxuu ku shaqeeyaa sun, inuu sumeeyo dadka, inuu sumeeyo ayuu. Marka waxaan leeyahay ha la baadho suldaanka Cali Khaliif. Dee yaa tirin karaya? Miyaanu tirin karaynaa? Laga wuxuu leeyahay guddoomiyaha berkadda sunta uba qaabilsan kow. Marka waxaan leeyahay ninkaa ha la baadho, ha la baadho. Wuu caafimaad qabay, dhakhtar buu ka yimi mooye Hindiya iyo meela, wuu caafimaaday. Dhakhtarkanna waxa haysta Heego, dhakhtarka weyn uu ku xumbeeyey. Ogaada, iyaga idinku taa, aniguna annagu waxba qarin mayno. Ya taasina waa taa. Waxa kale aan ka hadlaynaa Sanaag, dhallinyarada yaryarada kacday ayaynu ka hadlaynaa saaka. Sanaag meesha lagu yidhaahdo, dhallinyarada yarada kacday waa dhallinyaro aan ahayn Harti ee isku jirta, oo Habar Jecla leh, oo Garxaajis leh, oo leh Hartiga, oo yaryaroo isleeg. Oo waxaan ka xanaaqay, waxaan dee ilaa qofku markuu caqli yeesho, ninku markuu 12 jir gaadho, caqligaa kusoo dega ninnimada. Waxay arkeen waxaan la laaminayaaba inay Hargeysa tahay. Kuwii ree Maakhiri bay u tageen, Maakhiri le waa balmaryihiinni inoo soo saarsaara. Waa la wada xidha. Waxa la qabtay bay Saaqa u badnaa, oo weliba garweynta u badnayd dhallinyarada la qabtay. Ma garanaysaa? Fidmadaasaa waxaa la doonaya in la saaro, fidmadaasaa waxaa la doonaya in la saaro Warsangeli. Dhallinyaradaa yaryara aragtay uskaga meesha ka socda ya iyo beenta iyo brobagandaha dalkoodii lagu curyaamiyey, oo yidhi wareedhe, Hargeysana xaggay inaga soo gashay, Hargeysadani xaggay inaga soo gashay, sunuun baa laynooga keenayaa. Nimankan maxaynu sunna? Dee niman isagoo 10 jira ay ugu dambaysay ayaa isagoo 17 jira ayuu Hargeysa ka soo noqday. Mise yidhi war waxan muxuu ahaa? Misaale waddankuu joogay oo Ceerigaabo muu joogini. Markaasaa la yidhi dee Jigjiga Yar iyo 26-ka Juun iyo yaa gurya looga dhis. Yaa taasina ilmaadreyaalo waa taa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa Koran Dhaqle, ninkii koranka ahaa ee bilaaxiniya ahaa dalbahaasaa isugu xoqayey, waxa waraystay oo u warramay newspaper ka soo baxa UK oo la yidhaahdo Financial Time baa la yidhahdaa. Financial Time ayaa la yidhaahdaa, ma garanaysaa? Financial Time baa la yidhahdaa. Ayuu u warrama. Markuu u warramay ayaa waxa la yidhi, maxaad baddan ku bixinaysaa? Bal hadda dhegayste. Wuxuu yidhi baddan waxaan ku bixinayaa, reason baan ku bixinayaa buu yidhi. Midi waa mide, meeshan baddan la maro ayay ilaalinayaanoo waa ciidan bay keenayaanoo amnigay ilaalinayaan waaye. Midda kale buu yidhi, intii Etoobiya iyo Electriye isku baabi'i lahaayeen oo Etoobiya ay Electriye weerari lahayd ayaan bad siinaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaali ma yahay ninkaas? Soomaalina waan gubayaa buu ku leeyahay, laba gaalla waan kala celinaya oo walaala ah, si dhulkayga aanu siiyo aanu kaasi kaa weeriyin. Waa ku jirtaan kuwa UK joogoona waa akhristeen newspaperka waraystay. Qoodhiin iyo xeeradiin Soomaali ma yahay ninkaas? Waxaan baddaba u bixinayaa buu yidhi Electriya Etoobiya inaan isweerarin. Bal ka warrama dhibaatadayna haysata, ka warrama dhibaatadayna haysata, ka warrama. Ma garanaysaa? Bal ninka doonaya inuu yidhahdo laba gaaloo walaala ah yaan kala celinayaa si aan dhulkaygu siiya inay isu dilin, Soomaali mayo? Isaaq miyu? Reesha Isaaq miyu? Maya, maaha, aabihiina muu ahay. Ya taasina waa taa. Midda kale waxa dhacay guurtidii iyo baarlamaankiiba inuu mushaharkii ka gooyey. Gaajadu sad weeye, hala golongoluu yidhi. Gaajadu sad weeye ee hala golongoluu yidhi. Bal ka warrama, bal Ilaahay baan ku dhahayna ka warrama. Si sixir barar oo dadkan markaysaan u baxa doorashooyinka iyo ololaynta ay gaajoodaan oo nin walba kaarka looga iibsado.
Bal waxa la maraya doonaya dadkayga in loo isticmaalo ka war. Ma garanaysaa? Bal ninka wuxuu doonayo ee uu doonayo inuu dadkii baarlamaankana uu yidhahdo ii mariya, haddii kale waxba bixin maayo. Midda kale, kii Fircoon, Sacad Cali Shire, Fircoon, ninkii Fircoon ayaa warqadiisa casilkuu dhiibay. Hadda dhegaysta, warqadiisa casilka ayuu dhiibay oo markii uu u diray Ciise Muuse inuu la soo shiro oo ka soo dhaadhiciyo waxan, markii uu diiday ayuu yidhi: "Anigu dee niyo awalbaadaan kuu shaqaynayay, anigu Ciise Muuse waxba kuma iskuma darsano," ayuu diiday. Dabadeeto warqadiisa casilkuu dhiibay, korankiina waa ka diiday, korankiina wuu ka diiday. Taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay, bal ilmaadeerayaalo, ilaa cidi lama joogto. Waxaanu yidhi: "Anigaa helaya, sidaan awalba u garaaci jiray baan u garaacaya." Amxaaraanu haystaa, sirdoonka Amxaarku magaalada Hargeysa wuu fadhiyaa, sirdoonka Amxaarku waynala joogaa, waynala fadhiyaa. Waddanka uu leeyahay markaa waddan baanu nahay waa kee? Waa waddan Amxaara leedahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax waddan lagu sheega meeta? War yaa Soomaalaay, Soomaalaay, aan inagu isdilno. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, Dhulbaante iyo Habar Jeclo eega, Dhulbaante iyo Habar Jeclo eega. Markii Itoobiyana abti abtiyow aynu magtiina kala qaadano, wixii dhacayna ka samiro, sida kalena aynu saana halkana way isdultuman yihin. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin wax nolosha laysku dilay miyaan ahayn? Bal Habar Jecloy, Gaashaamina waad ka garoocinaysaa, Dhulqubarkayn iyo Qorulugudna waad ka birikinaasaysaa. Iskeen qabad, isu keen qabadsiiya. Ilay reer Yuusuf waa kan taagan Qorulugude, halkana ka biri garoocinaye, ma isu keen qabanaya maad u malaynaysaa? Maya wey. Colaad iyo nabad, Habar Jecloy, mid un baa laynooga baahan yahay: ama Etoobiya dheh, ama aabbaheed dheh, ama ayeydeed dheh. Halkaas nabad iyo colaad wax u dhexeeya anigu Habar Jeclo wallaahi ma garanayo. Idinkaa sheega wuxuu u dhexeeya. Malaa nidir, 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 nidir baa u dhexaysa. Idinkaa soo sheegi ya. Malaa nidir baa u dhaxayn doonta. Waayahay, markaa waxaan leeyahay, war yaa Soomaalay, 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 waxaan idin leeyahay saaka aan idiin sheegaya aan saakay soo geliya nimanyow, nimankaa Gaashaama jooga oo keliya baan la hadlayaa, nimankaa Garxajis iyo Absamaan la hadlayaa. Ilaahay haddaa garanaysaa, haddaad islaamatihiin weli may qiiqine, sidii aad Gaashaamo iyo wax walba uga soo qaadi jirteen uga soo qaada. Inantan abtigo ay waan hadlayaa, way soo garaacaysaa. Fudaydkii Habar Jecle lagu sheegayo gabadhana ka qaaday champion kow. Markaa waxaan leeyahay saaka oo saaka nimayow soo geliyey, markaan hadlayo ilmaada rayaal iga daaya dee wareenka. Waayahay, markaa saaka waxaan leeyahay nimanyo islaamka ahi, waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahanta iyo Habar Jeclo idinkaan idinla hadlaya. Dhulbahanta waa isagu nabad buu u taagan yahay. Habar Jeclaan la hadlaya, Habar Jeclaan si wanaagsan oo sharaf lowla hadlaya saaka. Haddii in uun wax idinku hadheen oo in uun damiir aa leedihiin oo in uun aad degaankiinna iyo deriskiinna u xilanaysaan, halkaa iminka ay marayso ee aad nabadda ku qaadateen Gaashaamo, ta kalena isugu kaalay. Waa diideen. Allahuma ballaqtum, Allahu ma ballaqtum, ya Allahuma ballaqtum, Allahuma ballaqtum. Haddaad diiddaan nabad, idinka idinta Allah. Habar Jeclo, idinka idinta Allah ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Maalin wanaagsan abti, fiican tahay?
Waa fiicana, iska waran.
Khayr, alxamdulilah.
Abtiyo, waxaa tiri dadkan ma isku halba, haddana ma kala laba.
Yaabnay ma yaabtee?
Haa, way kala yihiin, waayo dhe.
Waaye.
Deegaankay ku kala yihiin.
Haye.
Horta Soomaalidu say uga biqin bay ajnabiga uga lama soco.
Waaye.
Mar waxaa jirtay, soo ma aha, Habar Jeclo magara qayb ka mida iyo Habar Yunis qayb ka mida, Sacad Yunis miyahay, meel isku dili jireen
Ceelaf Weyn, Ceelaf Weyn, Ceelaf Weyn.
Okay, how many times bay, how intee mar bay isdileen oo dhaarteen, kitaab gacanta saareen, haddana isku noqdeen?
Dee yaa tirin karayaa? 7 sannadood bay socotay, 7.
Okay, dee kitaabkii Ilaahay bay iyagoo dad muslima taaganaya way dhaarteen. Ilaahigii abuurtay kitaabkii uu soo dejiyey bay gacanta saareen, haddana intee mar bay dhaartii jebiyeen oo isdileen? Ciddii doonta ha jebiso.
The million million times.
Tan xaggan haa, sababtan aanu leeyahay deegaanka bay kala tahay. Deegaanka waxay u kala tahay xagga waxay ka baqayaan maadaama system kale ku jiraan, way baqayaan because de ciyaar marka jirto waa la xidhaya. Waxaa la yidhi waxa haddaa samayn weydaan xadhig baa, jeel baa layidhi gelinaya. Way baqayaan marka cabsi ay bini aadamka cabsi ay bini aadam ka baqayaan.
Waay abtiyaa ku
Ha.
Wado.
Cabsi ay ka baqayaan systemka iyo dee meesha deegaan Soomaaliya ha ahaado, system Soomaaliya ka jira, laakiin yaa kor ka xukuma?
Amxaar.
Waxa korka ka xukuma ba systemkaas ku socda, kuma socdo Soomaalidan, ma ku socdo dee Soomaalidan kor baa laga xukumaa.
Waayahay abti Dhegeyso abti, ay dhegeyso.
Waa la amraa.
Abti, ay dhegeyso.
Ha.
Eeg, halkaa eriyada waxaa degaan kuu sheegaya ee Habar Jecla iyo Dhulbaante inay isku mid yihiin baan kuu sheegaya. Waxa degan Aadan Madoobe, waxa degan Samane, waxa degan reer Daahir oo reer Yuusufa. Hadeege halkana waxa degan, hadeege, Caligeri, Khaalid, maxaan ku idhahdaa, wadaadada Maxamed Muuse, Hagar ayaa degan. Dee dhegayso. Had kuwan quriligu sii taagtaaganina waa Aadan Madoobe, Yeesuf, Samane, wixii de aynu ka hadlaynay. Kuwa halkan joogaana waa Caligerigii halkan, Hagarkii iyo Qaayadii iyo Khaalidkii iyo Wacaysaadankii iyo wixii weeye barkadkii. Markaa eeg, inay isku mid yihiin kuwa halkan taagtaagan ayaa xaggan ka yimi, ogow.
Dee waa sidaa wada ogahay, abti.
Marka inay Habar Jeclo Habar Jeclo tahay, Dhulbaantana Dhulbaanta yahay oo aanay laba kala ahayn uun baan sheegaya anigu. Kuwa qurulugu sii tumanaya Habar Jeclo waa kuwan gaashaamo ka garoocinaya. Marka inaan gaashaamo ka garoociyo iyo inaan qori sutay isma kay qabanayaan dee.
Hay abti, taa waynu ognahay dee, cid kama qarsoona. Aniga ujeedadeeda waxa weeye systemkii labadii qaybtan soo laba xuduudood ma aha dee, oo Soomaali weyn yihiin laakiin dhinac kale ku jiraan. Marka maanta marka la yidhahdo waxaa sameeya oo systemkii meeshan xaaraha hadda Etoobiya ka jiray meesha la yidhahdo waxaa mar dambe ha u noqonina, haddii ciddii mar dambe waxaa bilowda ama ku noqotona waa la xidhxidhaya ama waxaasaa lagu samaynaya. Iyo dhinaca kale waa labadii isla wixii oo xaggana jooga, xaggana jooga. Taa waynu ognahay, waa fahamsanahay. Anu taa kama hadlayo, anu waxaan ka hadlayaa systemkan ka hadlayaa. Labada qaybood baa dadkan laba nooc ka kala dhigay. Xaggana way baqayaan oo systemka Etoobiyankay ka baqayaan, kama baqayaan systemka Soomaalida ka Etoobiya. Bad connection. Saabti khad meesha ma garanay, khadka iga xun meeshan areada joogo madi maqle. Marka xaggana qofkii hadla ee wanaag ka hadla waa laga daba hadlaya. Hadda Suudaan baad sheegaysa dhahayay hadlay, intaasoo qofaa ka daba hadashay.
Marka nabad ma xidi karo, laakiin kuwaas way ku khasban yihiin systemkii Etoobiyaankay ka baqayaan. Hayde isagoon diidan oo aan rabin wuu ku khasban yahay haddana. Ilaahay kama baqayo, wuxuu ka baqayaa systemkaasuu ka baqayaa. Marka sidaasay ku kala duwan yihiin, laakiin waa isla sidii, laakiin systemkanay ka baqayaan bay ku kala duwan yihiin. Tusaalaanba kuusoo qaatay, waxaan ku yidhi intaasoo marba intay dhaarteen oo kitaabka Ilaahay gacanta saareen iyagoo dad islaam sheeganaya, haddana ay dhaartii jebiyeen. Hadda waxaa laga yaaba hadda waxa haddii heshiiska la heshiisiiyey qolo ka midi jebiso, waa la xidhxidhayaa dee, looma naxariisanayo.
Haya abtii, dhegeyso.
Ha.
Xiniyahan Qorilugud ku leeyahay.
Ha.
De waa inaan ku yeeshaa hayana aanay ahayn. Waa inaanan eg, waa inaan xiniyahan leeyahay aan ku leeyahay taa. Haddaan xaggan ka baqayana, waa inaan xaggana ka baqan idhahdaa waa kanba wadi. Bal Ilaah Amxaar bau kala turjumaya ole, waa inaad qabsataa oo wuxuu leeyahay tinoo kala turjum. Markaasuu kana ergadiisii sheegay, hadda iyagii baa wada hadli karaya. Marka dadka noocaasa dee waxaanu aqbalayno maaha. Colaad iyo nabad wax u dhexeeyana ma jiro, waayo walaalkiina faranduu joogaa oo wuxuu joogaa Qorilugud, kanna wuxuu soo fadhiyaa Meygaagle, halkanna waa ka galoocinayaan. Dee wax isqabanayaa ti maaha, waa munaafaqad. Habar Jecliyo Dhulbaante ama Dhulbahantiyo Habar Jecla nabad ha wada qaateen, ama Itoobiyana ha olosho, xagganina ha olosho, wax u dhaxaynaya
Sii kuma dhacaan Etoobiya inay olosho kuma dhacaan.